Shaaha ii keentay hor meesha maanta ma farxad baa kaa muuqataa? Maxaa dhacayna?
Maanta farxadeyda waxa waaye Trump ayaa tegey. Marka sidaa darteed ayaa maanta waa iska faraxsanahay.
Haye, Joe Biden maxaad u malaynaysaa?
Joe Biden waxaan u malaynayaa qaxootiyada uu Trump nacoo dhan inuu qaadi doono.
Guusha musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden waa hadalhaynta iyo guuxa ugu badan bulshada qaxootiga Dhadhaab, oo qaar badan oo kamida uu horey u saameeyey xayiraadii 4 sano ka hor uu saaray Madaxweyne Trump, kuwaasoo hadda rajo ka qaba in dib loo furo fursadihii dib u dejin ee Maraykanka ka heli jireen.
Buufiskeeni ka warran hadda, aniga fly baan ahayne, maanta intuu ku ekaan doonaa markaas?
Maya, insha Allah Joe Biden wuu qaadi doonaa qaxootiyada uu Trump ku istaago dhan. Trump wuu qaadayaa. Farxadeyda aad bay, maxay ahayd, maanta u sarreysaa. Waxaan dhahayay oon aan Qur-aanka hoos ka akhrisanaya, ha guuleysa Joe Biden.
Waxaan booqday qoyska Cabdi Bashiir Kadiye oo horey u saameeyey xayiraadii Trump, wuxuuna ka sheekeeyey halka uu gaaray kiiskiisa horaan iyo sida u saameeyey reerkiisa xayiraadii la saaray.
Trump wuxuu ii saameeyey 40 sano dambe, 40 sano isaga u hayay, wuxuu ii saameeyey dhib, wuxuu ii keenay dhib aad u fara badan, sababtoo ah waxaan fly noqtay markuu asaga qabanayo xukunka uu qabanayay. Anigu Kakuma ayaa waxaan ku maray INS. Marka halkaan imaadana caafimaad baan maray, waxaan noqtay fly. Flygii maalintii flygii ii bilaaban lahay aan bixi lahay ayuu wuxuu ku dhawaaqay in uu soo geli karin wax qaxooti Soomaali la yidhaahdaba. Saasuu flygayga ku haray. Dhibka ugu weyn i saameeya kaasoo ahay. Waxaan dareemay niyad jab baan dareemay aad.
Wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto Soomaaliya maadaama uu waayey fursadii dib u dejinta.
Go'aanka aan gaaray wuxuu inaan Soomaaliya ku laabto oo repatriation aan galo. Meesha UN repatriation qoraysaan tagay. Waxaa yidhahdeen, "Adeer, fly baa tahay, ya cid ku qaadaysa ma lehe, guryaada ku laabaa," la yidhi. Noloshayda wallaahi waxaan iska sugaayo un, waxaan sugaayo un ilaa ay doorasho ay ka dhacdo. Hadday doorasho dhacdo, waa isbeddel baa imaan doonaa isdhahaye. Isbeddelkiina maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa imaaday. Xisbiga waxaa qabsaday Dimuqraadiga qabsaday, Joe Biden baa qabsaday. John Bidenna aadan u soo dhaweynay haddaan qaxootiganahay.
Hadda wuxuu dareemayaa farxad iyo isbeddel ballaaran, wuxuuna rajo ka qabaa.
Waxaan rajaynayaa flygaygii hakadka galay inuu Biden uu qaadi doono.
Intaan la joogay, Kadiye iyo xaaskiisa waxay ku hasaawayeen.
Ducadeena sanadkan Ilaahay wuu aqbalay. Ninkii Trumpna meesha wuu ka tegey, John Biden aana qabsaday.
Joe Biden waxaan ka sugaynaa in uu qaxootiyadii uu Trump dib u dhigay, flygood dib u dhigay, inuu wada qaadi doono, insha Allah.
Cabdiyo, waagii oo Trumpna joojiyey oo, maxay ahayd, flygeena uu joojiyey, waa taa itiri repatriation aan aadaynahay ee aniga aan kaa celinay, repatriation ma aadayna, rajo kale aan sugayna aan ku dhahaye. Hadda ka waran?
Horta waad maantaas horta waad qumaneed, aad baad u fiicneed, laakiin maanta rajadayda aad iyo aad baan ugu riyaaqsanahay, adina aad baan kugu faraxsanahay reebitaankaad i reebtay.
Farxadda ka muuqata reerkan waxay ahayd mid ballaaran. Dhicitaanka Trump ayayna muddo dheer naawilayeen.
Waxaan leenahay qaxootiyadii flyga ahay oo dib uu u dhigay Trump u dhigay in uu qaado.
Bishaaro inuu Biden qaado soo ma ogad oo Soomaalida qaxootiga dhan ay faraxsan tahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.